Haddii haweeney kasta oo nin guursata habeenka ay guursato waa berigii xiga ay noqon lahayd mid la waayo, ka waran adigu maxaa samayn lahayd? Waa dhacdo qariib ah oo si weyn u saamaysay haween badan oo ku nool tuulada ay sheekadu ka dhacday. Tuulo deggan oo ku taala bariga Nigeria, halkaas oo siraha mugdigu qariyaan, dhoola-caddayntuna mararka qaar been ay tahay, waxaa ku noolaa nin ay haween badan jeclaayeen, balse cidina ay si dhaba u aqoon. Magaciisa wuxuu ahaa Obina. Aroosyadiisu mar walba waxay ahaayeen kuwo waaweyn oo farxad leh. Gabadha uu guursado waxay ahayd mid qurux badan, rajo leh, laakiin habeenka guurkooda dhaco, subaxda xigta mar walba wax lama filaana ayaa dhici jiray. Dib looma arki jirin gabadhaas. Qaar dadka ka mida waxay yidhaahdeen way ka carartaa, qaar kalena waxay ka hadleen jinniyo iyo waxyaabo madow oo aanba jirin. Laakiin cidina kuma dhiiran inay runta raadiso ilaa ay timaada haweeney geesi ah. Magaceeda wuxuu ahaa Adana. Iyadu jacayl ma raadinayn, waxay raadinaysay jawaabo inay u hesho dhibaatooyinkan soo laalaabtay ee ninkan lagu arkay. Tuulada Umuwaka nolol maalmeedku wuxuu ahaa mid caadi ah. Haweenku waxa ay tumayeen galleyda, carruurtu waxay eryayeen ariga, odayaashu waxay hoos fadhiyeen geed weyn iyaga oo sheekooyin qadiimiya ka sheekaysanaya. Laakiin marka habeenku dhaco, magac keliya ayaa laga cabsadaa, waana Obina. Obina wuxuu u muuqday nin nasiib badan. Guurkiisu wuxuu ahaa kan ugu weyn tuulada. Beerihiisu had iyo jeer way buuxeen, xoolihiisu way badnaayeen, dharkiisuna wuxuu ahaa mid qaaliya. Waalidiin badan ayaa ku riyoon jiray inuu gabdhahooda guursado, balse cabsi qarsoon ayaa qalbiyadooda ku jirtay. Sababtoo ah Obina wuxuu hore u guursaday saddex jeer. Saddexda jeerba isla maalintii arooska uu dhacay, subaxdii xigtay lama helin. Keliya dabaaldeg, farxad iyo aroos. Waxaa xigay gabdhaha oo dhan oo la waayo. Markii uu mar kale doonay gabar, tuuladu way naxday. Dadku waxay isweydiiyeen, yaa aqbali doona guurkan? Laakiin Adana waxay tidhi, waan guursanayaa, anigu ninkan hantidiisa ayaan rabaa. Laakiin taasi dhabka ma ahayn, waxay rabtay inay runta ka daba tagto. Waalidkeed way farxeen, iyaduse qalbiga wax kale ayay u sheegtay. Waxay ogeyd inay gelayso sir qaraar oo khatar badan. Ka hor arooska waxay la kulantay haweeney duq ah oo la yidhaahdo Maama Ajiro. Waxay ahayd mid khuraafaadka taqaana. Haweeneydaas waxay siisay shay yar oo sixir ah. Waxay ku tidhi, haddii aad doonayso runta, ha noqon mid ka cararta. Maalinta arooska tuuladu waxay ahayd mid buuq badan. Durbaano ayaa la garaacayay, cunto ayaa la cunayay, dadkuna way faraxsanaayeen. Laakiin calaamado yaab leh ayaa jiray: dabayl qabow, har aan caadi ahayn iyo cabsi qarsoon. Habeenkii markii keligeed ay noqotay gabadha aroosadda ah, Obina wuxuu ku yidhi, wax kasta oo aad maqasho ha ka bixin qolka. Markuu baxay, aamusnaan culus ayaa dhacday. Kadibna cod ayaa leh, nacaawi, nacaawi. Adana way maqashay. Codku waa mid dumar ah oo daciifa. Inkastoo digniintii Obina ay ku dheggan tahay qalbigeeda, waxay furtay albaabka. Bannaanka wax walba way isbeddeleen. Mugdigu wuxuu noqday mid nool, dhulku wuu gariirayay. Waxay aragtay dumar iftiin leh. Isagu ma ahan nin, ayay ku yidhaahdeen. Kadibna dhulka wuu kala furmay, god madow ayaa soo baxay. Halkaas ayuu ka soo baxay Obina qof shafaha. Halkaas ayuu ka soo baxay Obina, balse hadda ma ahayn bini'aadam. Wuxuu ahaa makhluuq cabsi leh. Indhihiisa way ifayeen, jirkiisuna aad ayuu u qalalnaa. Magacaygu waa keliya aqoonsi, ayuu yidhi. Wuxuu qirtay in gabdhaha uu u huray awood iyo nolol aan dhammaan. Adana ma cararin, waxay qabatay shaygii sixirka ahaa. Iftiin ayaa qarxay, dhulku wuu gariiray. Codka haweenka ayaa xoogaystay. Dagaal ayaa bilaabmay. Adana waxay fahamtay in tani aysan ahayn keliya badbaadin, waxay ahayd in la jebiyo mugdiga. Iftiinka ayaa ku fiday meel walba. Haweenkii Hooska ku jiray waxay bilaabeen inay soo baxaan. Makhluuqa ayaa qayliyey. Adaana waxay u istaagtay si adag. "Anigu maanan u imaan inaan noqdo xaaskaaga," ayay tidhi. "Waxaan u imid inaan ogaado sirta oo dhan." Habeenkaas tuulada Obamaka waxay aragtay wax aysan weligeed iloobi doonin: geesinimo, run iyo iftiin ka xoog badan mugdiga. Markii Adaana ay furtay albaabka qolka arooska, hawada bannaanka ka jirta waxay u ekayd mid aan caadi ahayn. Mugdi culus ayaa ku soo dhacay wejigeeda. Inkasta oo dayaxu cirka ku jiray, waxay u ekayd sidii in iftiinku uu iska diidayo inuu gaaro dhulka. "Nacaawi!" Codkii dumarka wuxuu noqday markaan mid ka xoog badan sidii hore. Adaana waxay si tartiiba u qaaday tallaabo hore. Cagteedu markay dhulka taabatay, waxay dareentay qabow aan caadi ahayn. Ma ahayn mid ka timid ciidda, balse waxay u ekayd qabow dhulka uu neefsanayo. Waxay ku qabatay dhulka shaygii maamadu ay soo siisay. Wuxuu bilaabay inuu si fudud u gariiro, sida wax nool oo digniin bixinaya. "Maxaa ku jira halkan?" ayay si hoose u tiri. Markay hore u sii socotay, aragtidii hore ee xafladda arooska waxay noqotay mid burburtay. Meeshii quruxda iyo farxadda lahayd waxay isu beddeshay meel aamusan oo cabsi leh. Guryihii yaryaraa ee agagaarka Obina ku yaalay waxay u muuqdeen kuwo madoobaanaya, sidii in har lagu daboolay. Kadib waxay aragtay hooska geed weyn oo u dhow guriga. Waxaa taagnaa saddex muuqaal oo dumar ah. Markay si fiican u eegtay, qalbigeedu wuu istaagay. Waxay ahaayeen bini'aadam, laakiin ma ahayn kuwo haysta nolol buuxda. Wejiyadooda waxay ahaayeen kuwo aan la qiimayn karin. Indhahoodu waxay ahaayeen kuwo daalan, sidii muddo dheer in la dhibaateynayay. "Fadlan," midood ayaa si dhib ah u tiri, "ha ku soo laaban gudaha." Adaana waxay si tartiiba u tiri, "Idinku maxaa idinku dhacay?" Haweenaydii ugu dhoweyd ayaa madaxa hoos u dhigtay iyadoo gariiraysa. "Wuxuu nagu qaatay habeenkii arooska," ayay tiri. "Markii hore waxaan u malaynay inuu yahay nin, laakiin markii albaabku uu xirtay, codkeedu wuu go'ay, dhulka wuu furmay. Adaana waxay dareentay in wadnaheedu uu si xoog leh u garaacayo. Haweenaydii ayaa kor u eegtay. Indhaheedu waxay muujinayeen cabsi aan la sharixi karin. "Hoosta gurigan ma ahayn guri, waa meel kale," ayay tiri. Markaas shaygii maamadu ay soo siisay ayaa si xoog leh u iftiimay. Iftiinkiisu wuxuu si toosa ugu dhacay dhanka dambe ee xaafadda. Adaana si tartiiba ayay u raacday. Marka ay gaartay meeshii uu tilmaamay, dhulku wuxuu u muuqday mid caadiya, laakiin shayga ayaa gariirayay si ka sii xoog badan sidii hore. Kadib si lama filaan ah dhulkii ayaa bilaabay inuu dilaaco. Adaana dib ayay u noqotay. Dhulka hoostiisa waxaa ka soo baxay hawo qabow oo aad u daran, sida neef ka imaanaysa god qoto dheer. Iftiinka shayga ayaa noqday mid aad u xoog badan. Haweenkii waxay bilaabeen inay ooyaan. "Waa halkaas," midood ayaa tidhi, "waa halka uu nagu haysto." Kadibna cod kale ayaa ka yimid gudaha godka, cod rag ah, laakiin ma ahayn mid bini'aadam. "Waxaad furtay wax aan la furin," ayuu ku leeyahay. Adaana way istaagtay, inkastoo cabsi qalbigeedu buuxisay. "Yaa tahay?" ayay ku qaydhisay. Godkii madoobaa ayaa si tartiiba u bilaabay inuu furmo, sidii albaab aan la arki karin. Har weyn ayaa ka soo baxay. Marka hore wuxuu u ekaa Obina, laakiin markuu si buuxda u soo wada baxay, jirkiisu ma ahayn mid caadiya. Indhihiisu waxay ahaayeen kuwo leh laba iftiin oo casaan ah. Maqaarkiisu wuxuu u ekaa mid dilaacsan oo gubanaya. Gacmihiisu way dheeraayeen, harkiisuna ma raacayn iftiinka. Wuxuu istaagay horteeda. "Waa inaad u soo noqotaa gudaha," ayuu ku yidhi si deggan. Adaana waxay qabatay shaygii. "Maxaa tahay dhab ahaan adigu?" ayay weydiisay. Wuu dhoolla caddeeyey, dhoolla caddayn aan dabiici ahayn. "Magacyo badan ayaan lahaa," ayuu yidhi, "laakiin dadka sida adiga oo kale ah waxay ii yaqaanaan Obina." Haweenkii waxay bilaabeen inay dib u gurtaan cabsi darteed. Adaana inkastoo ay gariiraysay waxay tidhi, "Maxaa dumarka u qaadataa?" Harkii ayaa si tartiiba madaxa u leexiyey. "Ma qaata," ayuu yidhi. Iftiinkii shayga ahaa ayaa si lama filaana u qarxay. Dhulkii wuu gariiray. Adaana waxay fahamtay hal shay: kani ma aha nin, kani waa wax ka weyn bini'aadam. Iftiinkii ka soo baxay shaygii maamada.
Wuxuu weli ku dhex shidan yahay gacanta Adana, balse hadda wuu isbedelay. Ma ahayn iftiin deggan, wuxuu noqday mid u garaacaya sida wadno nool. Makhluuq eekihii Obina ayaa istaagay meel aan fogayn, isaga oo si qabow u eegaya. Hawada ayaa noqotay mid culus, xitaa neefsigu wuxuu u ekaa mid adag. Haweenkii la waayey waxay dib ugu sii noqdeen godkii iyaga oo gariiraya. Adana waxay isku dayday inay isdejiso. Waxay tidhi, "Waa la bixiyey," ayaa tidhi, "laakiin yaa bixiyey?" Makhluuqa ayaa si tartiiba madaxa u ruxay, sida qof su'aal hore loo weydiiyey oo caajisay. "Tuulo kasta," ayuu yidhi, "qof kasta, qof walba wuxuu bixiyaa waxa uu jecel yahay si uu u helo waxa uu doonayo." Wuxuu gacanta u fidiyey dhanka guriga Obina. "Anigu waxaan ahay heshiiskaas, xusuustii qarsoonayd." Markuu hadalkaas yidhi, dhulka wuxuu bilaabay inuu muujiyo sawiro aan jirin, sida in riyo lagu dhex jiro. Adana waxay aragtay nin hore oo la mid ahaa Obina oo tuulo kale joogay, aroos kale oo la mida kan, haween kale oo habeen madow la geynayo godkan oo kale. Cod ayaa ka yimid hawada: "Waxaan beddelayaa jirka, laakiin heshiisku waa mid." Adana waxay hoos u tidhi, "Heshiis ayaa la gelayaa? Yaase gelaya heshiiskaas?" Makhluuqa ayaa dhoolla caddeeyey. "Dadka awoodda doonaya," ayuu yidhi. Si lama filaana sawir kale ayaa soo baxay, wiil yar oo sabool ah. Obiinaha dhabta ah wuxuu ahaa qof caadiya, faqiir ah, gaajo la dhibtoonaya oo aan lahayn awood. Markaas waxa uu u yimid shaygii madoobaa ee qotada dheeraa ee dhulka ka soo baxay. Codku wuxuu yidhi, "Waxaan ku siinayaa wax kasta, laakiin hal shuruud." Sawirkii wuu madoobaaday. Adaana way fahamtay: Obina ma ahayn kan dilaya, wuxuu ahaa kan heshiiska galaya. Makhluuqa ayaa hadlay. Wuxuu doortay awood, anigu waxaan doortay jir, ayuu yidhi. Adigana waxaad dareentay cabsi, laakiin sidoo kale caro. Markaas dumarku waa maxay, ayay tidhi. Makhluuqa ayaa si qabow u eegay: "Cunto." Aamusnaan culus ayaa dhacday. Iftiinkii shayga ahaa ayaa si xoog leh u shidmay. Adaana waxay tidhi, "Ma ahan cunto." Codkeedu wuu adkaaday. "Waa dad," ayay tidhi. Dhulkii ayaa gariiray. Makhluuqa ayaa si tartiiba u dhaqaaqay. "Adigu waxaa tahay mid kale," ayuu yidhi, "mid aan la filayn." Weerarkii ugu horreeyey sikadiisa hawada ayaa qaraxday. Makhluuqa ayaa u dhaqaaqay Adaana si xawaaro ah oo aan la arki karin, laakiin shaygii maamadu ay siisay ayaa iftiimay. Difaac ayaa ka soo baxay. Iftiin iyo mugdi ayaa isku dhacay. Adaana waxaa dib loogu tuuray dhulka. Haweenkii waxay ku qayliyeen, "Ha joojin, ha joojin!" Adaana waxay ku dhibtootay inay istaagto. Gacanteedu way gariiraysay. "Waa inaan dhammeeyaa tan," ayay tidhi. Dhulka hoostiisa ayaa bilaabay inuu sii furmo. Codad badan ayaa ka soo baxay hoos, oohin, qaylo iyo codad baryootamaya. Makhluuqa ayaa gacantiisa kor u qaaday. "Wax walba way dhammaanayaan hadda," ayuu yidhi. Laakiin Adaana waxay xusuusatay eryadii maamada: "Marka runta aad aragto, ha ka cararin." Way istaagtay. Iftiinkii shayga ayaa noqday dahab dhalaalaya. Iftiinkii ayaa ku wareegay jirkeeda. Ma ahayn mid cabsi dareemaysa mar kale. Waxay dareentay xoog aysan garanayn halka uu ka yimid. Haweenkii la haystay waxay bilaabeen inay iftiimaan. "Waannu soo noqonaynaa," ayay yidhaahdeen. Adaama waxay tidhi, "Maanta waa dhammaadka heshiiska." Makhluuqa ayaa xanaaqay. "Adigu ma fahamtid waxa aad furayso." Adaana waxay ugu jawaabtay, "Waxaan furayaa runta." Godkii madoobaa wuxuu bilaabay inuu si buuxda u furmo, sidii dhul kala jeexmaya oo aan dib isugu laabanayn. Hawadu waxay noqotay mid culus. Codkii hoos ka imaanaya wuxuu isu beddelay qaylo isku dhafan, baryootan, oohin iyo magacyo lagu qaylinayo. "Adaana, ha furin si buuxda," mid ka mid a haweenkii ayaa tidhi. Codkeedu wuxuu ahaa daciif, laakiin ma jirin waddo lagu noqdo. Makhluuqa Obina u ekaa ayaa istaagay meel godka agtiisa ah. Gacmihiisu waxay u furmeen sidii in uu wax walba maamulayo. "Waxaad ka dhigtay wax aan la joojin karin," ayuu si qabow u yidhi. Adaana waxay u neefsatay si culus, laakiin gacanteeda ma aysan raadin shayga iftiinka ahaa. Markaas waxaa dhammaanaya wax walba, ayay tidhi. Si lama filaan ah, godka hoostiisa waxaa bilaabmay inuu kor u soo tufo waxyaabo madow oo u eg qiiq nool. Qiiqaas ma ahayn qiiq caadiya, wuxuu ahaa qaab.
Gacmo iyo wejiyo aan dhammaystirnayn u eg. Mid mid ayay u soo baxayeen, iyagoo isku dayaya inay dhulka ku fuulaan si awood leh. Haweenkii la haystay waxay bilaabeen inay qayliyaan. "Waa kuwii kale," ayay tiri midood, "kuwa aan weligood la arag." Adaana waxay aragtay xaqiiq cabsi leh. Halkaas kuma ekayn haweenka la waayey. Waxaa jiray naf kale oo badan, kumanaan la mid ah haweenkaas. Makhluuqa ayaa si tartiiba u hadlay. "Tuulo kasta, nin kasta oo awood doonaya wuxuu keenaa hal shay." Wuxuu farta ugu fiiqay Adaana: "Jacayl." Adaana waxay qaadatay neef. "Jacayl," ayay tidhi. Makhluuqa ayaa madaxa ruxay. "Qofka doonaya awood waa inuu siiyaa qofka uu jecel yahay. Aniguna waxaan siiyaa waxa uu rabo." Dhulka dhinac ka mid ah ayaa si tartiiba u iftiimay. Sawir kale ayaa ka soo baxay, Obiinaha dhabta ah. Wuxuu ku jiray silsilado aan muuqan, isaga oo ku dhex jira mugdi kale. Codkiisa ayaa soo baxay si daciifa. "Ma aanan rabin tan, waxaan rabay keliya inaan ka baxo saboolnimada," ayuu yidhi. Adaana waxay si xanuun leh u eegtay isaga. "Marka ma waxaad iibsataa nolosha dadka kale?" ayay tidhi. Obina ma uusan jawaabin. Makhluuqa ayaa qoslay, qosol aad u dheer. Wuxuu saxiixay isagoo og tan, ayuu yidhi. Weerarkii labaad, hawadu waxay si lama filaana u qaraxday hal mar. Makhluuqa ayaa gacantiisa kor u qaaday. Mugdiga oo dhan ayaa u soo ururay sida dabeel weyn. Adaana waxaa ku dhacay xoog aad u daran oo dib u tuuray. Shaygii iftiinka ahaa ayaa gacanteeda ka siibtay oo dhulka ku dhacay. "Adaana," ayay ku qayliyeen haweenkii. Makhluuqa ayaa si tartiiba u soo socday. "Hadda waa dhammaatay," ayuu yidhi. Adaana waxay ku tiirsatay dhulka. Neefteedu way adkaatay. Waxay eegtay shaygii iftiinka ahaa. Wuu sii damayaa. Markaas ayay ka maqashay cod yar gudaha neefteeda: "Runta ha ka cararin." Waxay xusuusatay maamadii, waxay xusuusatay tuulada, waxay xusuusatay haweenkii la waayey. Si tartiiba ayay u istaagtay, inkastoo jirkeedu gariirayay, codkeedu wuu adkaa. "Ma waxaad u malaynaysaa in tani ay tahay dhammaad?" ayay tidhi. Makhluuqa ayaa istaagay. Iftiinka ugu dambeeyey, Adaana waxay socotay iyada oo shayga dhulka yaalla qaadaysa. Gacanteeda markay taabatay, iftiinka ayaa mar kale soo baxay, laakiin markaan wuu ka duwanaa sidii hore. Wuxuu noqday mid ka yimid gudaha. Godkii ayaa bilaabay inuu si xoog leh u gariiro. Haweenkii waxay bilaabeen inay kor u soo baxaan mid mid. Makhluuqa ayaa qayliyey: "Joojiya! Haddii aad sii waddaan, waxaad burburinaysaan albaabka," ayuu yidhi. Adaana waxay ku jawaabtay: "Albaabku waa inuu burburaa." Dhulka hoostiisa wuxuu noqday mid aan deganayn, sida bad kacsan oo aan lahayn xad. Godkii madoobaa wuu kala furmay. Mar kastoo Adaana ay sii adkaysatay iftiinka ka imaanaya gudaha nafteeda, godku wuu sii furmayaa. Haweenkii la haystay waxay kor ugu soo baxayeen mid mid, laakiin ma ahayn kuwo xurriyad fudud haysta. Qaarkood waxay u muuqdeen inay weli ku xidhan yihiin silsilado aan la arki karin. Makhluuqii u ekaa Obiina wuxuu bilaabay inuu lumiyo xasiloonidii uu hore u muujin jiray. "Waxaad fahamtay wax ka badan inta la rabay," ayuu si xanaaqle u yidhi. Adaana way istaagtay dhexda godka furan, iyadoo neef culus qaadanaysa. "Adigu ma tihid awood," ayay tidhi, "waxaad tahay silsilad." Ereyadaas waxay ka dhigeen hawada mid aamusta hal ilbiriqsi. Si lama filaana, godkii wuxuu muujiyey wax aan hore loo arag. Adaana waxay aragtay tuulooyin kala duwan, wakhtiyo kala duwan, nin boqor ah oo bixiyey gabadhiisa si uu dagaal ugu guulaysto, nin kale oo hodan noqday kadib markii uu hadiyad bixiyey, tuulooyin dhan oo ku lumay heshiisyo aan la fahmi karin. Codkii makhluuqa ayaa dhex maray sawiradaas. "Anigu ma ihi qof keliya, waxaan ahay mid gala heshiisyo soo noqnoqda," ayuu yidhi. Adaana waxay dareentay cabsi, laakiin ma aysan noqon mid dib u laabata. Makhluuqu wuxuu gacmihiisa kor u qaaday hal mar. Mugdiga ayaa isku ururay sidii duufaan nool. "Waxaad u malaysaa inaad joojin karto wax aan bilaaw lahayn," ayuu yidhi. Si lama filaana, mugdigu wuxuu ku soo dhacay Adaana sida mawjada xoog leh. Dhulku wuu gariiray. Haweenkii la badbaadiyey waxay ku qayliyeen, "Adaana!" Laakiin iyadu way istaagtay mar kale, inkastoo dhiig iyo daal uu ka muuqday. Gacanteeda ayay kor u qaaday. Iftiinkii gudaheeda ayaa qarxay mar kale, laakiin markaan wuxuu noqday mid aad u ballaaran, sida qorrax dhalanaysa. Markii iftiinku kor u kacay, wax aan la filayn ayaa dhacay. Makhluuqu wuu istaagay, codkiisu wuu yaro degay.
Adigu ma tihid sida kuwa kale, ayuu si tartiiba u yidhi. Adaana waxay ku jawaabtay, "Maxaa iga dhigaya mid ka duwan?" Makhluuqa ayaa eegay si qoto dheer. "Waxaa diiday inaad cabsi dareento," ayuu yidhi. Aamusnaan ayaa dhacday. Go'aankii ugu dambeeyey, godku wuxuu bilaabay inuu burburo si buuxda. Haweenkii waxay bilaabeen inay gebi ahaanba soo baxaan, laakiin Adaana waxay dareentay hal shay: haddii albaabkan la xiro, wax ayaa gudaha ku xirmaya. "Ma jirtaa waddo kale?" ayay si hoose u weydiisay. Makhluuqa ayaa eegay iyada. "Waxaa jirta mid kale," ayuu yidhi. Adaana way istaagtay. "Wax kasta si aan u badbaadiyo dadka," ayay tiri, "waa inaan aqbalaa." Iftiinkii wuxuu noqday mid aad u xoog badan ilaa uu daboolay dhammaan godkii. Makhluuqa wuxuu bilaabay in uu kala firxado, codkiisu wuu daciifay. Subaxdii xigtay, tuuladii waxay ahayd mid aan caadi ahayn oo deggan. Dabaysha ayaa si tartiiba u socotay. Shimbiruhu waxay ahaayeen kuwo mar kale ku dhiiraday inay heesaan, laakiin meel kasta oo tuulada ka mida hal shay ayaa la isweydiiyey: xaggee bay ku dambaysay Adaana? Haweenkii la waaye ee soo laabtay waxay bilaabeen inay si tartiiba u soo kabtaan. Qaar waxay xusuusteen qayb ka mida wixii dhacay, codad, mugdi iyo silsilado aan la arki karin oo lagu xiray. Laakiin markay isku dayeen inay si buuxda u xusuustaan, madaxa ayaa xanuunaya, sida wax si qoto dheer looga tirtiray. Odayaasha tuulada waxay isku dayeen inay ka hadlaan wixii dhacay, balse erayada ayaa ku adkaaday. "Waa wax aan la sharixi karin," ayuu yidhi mid ka mida odayaasha oo gariiraya. Gurigii weynaa ee Obina wuxuu noqday meel maran. Darbiyadii ayaa dilaacay. Dadku waxay yidhaahdeen habeenkii haddii aad ag marayso, waxaad maqlaysaa cod hoose oo leh, "Heshiisku weli ma dhammaan." Maamadii Ajiira, haweenaydii dawada iyo sirta taqaanay, waxay istaagtay meel geed ah habeen. Waxay gacanta ku haysay shaygii sixirka ahaa, laakiin hadda wuu madoobaaday. Waxay si hoose u tiri, "Adaana, adigu ma lumin." Dabayl ayaa soo dhacday. Caleemaha geedku way gariireen, laakiin jawaab ma jirin. Maalmo kadib tuulada waxaa ka bilaabmay nolol caadiya, laakiin hal shay ayaa isbedelay. Marka qof xun ama hunguri badan ka hadlo awood fudud ama hodantinimo degdeg ah, dadka tuulada way aamusaan, sababtoo ah waxay gartaan hal run: awood kasta oo aan qiimo lahayn ma jirto. Hal habeen oo deggan, geed weyn oo tuulada ku yaala wuxuu bilaabay inuu si tartiiba u iftiimo. Dhulka hoostiisa iftiin yar ayaa ka muuqday. Cod daciif ah ayaa la maqlay oo aan lahayn cabsi, balse xasilooni leh: "Waxaan hayaa albaabka." Dabeel ayaa dhacday. Geedkii wuu aamusay. Laakiin dadka qaarkood waxay yidhaahdeen mar kasta oo tuulada halis ka jirto, iftiin yar ayaa ka soo baxa dhulka hoostiisa, sida qof weli ilaalinaya dadka la dhibaataynayay. Waxaana loo maleeyaa inay tahay gabadhii sheekada oo dhan fashilisay ee Adaana. Halkaas ayay qisadu ku soo dhammaatay. Adaana ayaana sidaas ku soo fashishay ninka lagu magacaabo Obina oo xiriir la lahaa makhluuq ruuxaan ah, kuwaas oo gabdhaha kala sii wareegi jiray, ciqaabi jiray, silsilado aan loo jeedinna ku xirxiri jiray.